Anugu horta marka hore magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Aadan Cadde. Waxaan in yar ka oranayaa howlahan ka socda imanka waddankii Hargeysa ka socda ilaa xalay ilaa habeen hore, arrimahan ka socda golaha baarlamaanka iyo arrinkooda ah. Midka hore waxa weeyaan, horta waddankan waa loo soo dagaalamay, waa loo soo baaba'ay, dad iyo dunyaba waa lagu waayey, hanti badan baa ummaddan ka luntay. Looma baahno ummaddan in maaragta haddana mar dambe dib lagu celiyo wixii dhibaatooyinkiina soo maray. Xirsi ayaa imaka ugu fadalcad imaka ninkan dhibaatooyinka waddanka ka wada. Xirsi wuxuu doonayaa inuu mar dambe inagu celiyo dagaal sokeeye, mana dhacayso. Waxaan u sheegayaa Xirsi, waddankan waa loo soo baaba'ay. Hadduu Xirsi joojin waayo wuxuu wado, ama uu baarlamanka ka dhex wado, ama lacagta uu leeyahay cid baan u qaybinaya ama cid baan doonaya inaan foodka aan ku helo sidaan uga tuuri lahaa Xirsi Cabdiraxmaan Ciro, sidaan uga tuuri lahaa baan food ku doonayaa lacag, haddaanu joojin ee arkaay buu imika leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi dhexduu farta ka qaniinayaa. Haddaanu joojinin Xirsi wuxuu wado, dhexda ayuu farta ka qaniini doona. Waxaanu oran doonaa qariya qariya baa hadhi doontaa. Cid loo joojinayaa imika ma jirto, cid lagu eeganayaana ma jirto Xirsi howlaha uu wado. Waana la ogyahay caawa meesha uu joogaa la ogyahay, aqalka madaxweyne ku-xigeenka inay ku shirayaan ayaa la ogyahay, inay lacagtii u kordhinayaan nimankii hore ku diiday lacagta, in lacag labaad ay imika doonayaan inay u kordhiyaan baa la ogyahay. Lagaa yeeli maayo Xirsow, xaggaad qaban lahayd ayaa falowgeed la doonaya inaad horta aad meel sii dhigato. Cid kaa yeelaysana ma jiro, dad iyo duunyada meeshan waa lagu waayay. Aduna waxaad is leedahay inta buuq yar uu ka dhaco aad Xamara loo qodayo ama la yidhaho isma xukumayno iyo barnaamij yar aad wadataa doonaysaa. Marka anigu waxaan ku gebagabeynayaa, laga yeeli maayo Xirsi wuxuu wado, laga yeeli maayo dowladdu waxay wado, laga yeeli maayo dhammaan guulwadayaasha ay wataan oo dhan. Reer walba afar guulwado uu hor dhigtay madaxweynaha iyo dadka shacabka waxa u dhexeeya afar guulwade. Madaxweynuhu ma oga shacabkiisa waxa lagu hayo, si afar guulwada reer walba hor taagan oo meesha hor dhigtay. Reerku doona ha noqdo, guulwadayaal baa waddankii ka shaqeeya. Ta kale, ina Kaahinayo Muuse Biixi waxay dhex joogaan imanka Kulmiya haystaan. Maxay dadka u baabiinayeen ay halganka dhan ay u gelinayeen hadday maanta hoos fadhiyaan tii laga dagaalamay? Hadduu maanta hoos fadhiyo ina Kaahiniyo Muuse Biixi, ma ina Kaahiniyo Muuse Biixi ma waxaana imaka magaalada waddanka ka socdaa saxa? Hadday sax tahay, Siyaad Barre sidii wixii lagula dagaalamay waa qalad. Dadkii aad layseen ee aad tiraadeen halgan baynu gelaynaa waa qalad. Waa in idinka laydin xukumaa, waa in idinka laydin dilaa. Taasaa istaahil ku tihiin. Haddaad dhex fadhidaan waxaan maanta aad waddanka ka soconaya, haddaa isleedo, haddaa leedin waa sax, idinkaa dil in laydin dilaa, maaragtay ummaddu idin disha, idinkaa ay ku habboon tahay. Marka intaasaan halkay isku soo gelagabaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.